Abaal buu ina gashaday. Abaalkii abwaan wuxuu yidhi, abaalkii Xasan ina gashaday rag abaal gudaan nahay, waa soo celinaynaa abaalkii Xasan. Soomaali abaal kuma leh, Soomaali waa ku abaal ku dhacay. Ragga u ololeynaya oo maaragtay soo gaarsiiyey microfoonka markay qabsadaan inay yidhaahdaan abaalkii Xasan baynu gudaynaa, haddee rag haybtuuday bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meeshaa ka muuqata. Waayo, maaragtay nin kale magaaladiisii ha lagu duulo, qibladeennu waa siyaasaddu waa Xamar. Macnaheedu waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidhahaa ood kaa dheere kuma dhaxan tirto. Waxay kaloo tidhaahdaa ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan ninka usoo gurmanaya, horena ugu soo gurmaday gobolka Sool iyo Cayn.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Itoobiya waxaa ka soconaya guluf aad u ballaadhan oo dagaal ay samaynaysa dowladda Itoobiya. Gebi ahaanba Itoobiya nalka ayaa laysu damiyey, lama garanayo xaaladdu sida ay ku socoto. Dhanaaqyo ciidan oo xooggan ayaa soconaya, gaashaandhigga ayaa heegan la geliyey. Itoobiya qorshe culus ayay wadaa oo gebi ahaanba ay ku qabsanaysa dekadda Casaba, xaalkuna cirka ayuu ku jira. Eritrea ayaa raadsanaysa taageero iyo gaashaanbuur aad u badan. Xogaha naga soo gaadhaya dalka Eritrea ayaa sheegaya in ay Masar ay diyaarado geysay gudaha dalka Eritrea, diyaaradahaasoo la sheegay qaybo ka mid ah inay ambalaas yihiin. Xogaha ayaa marba marka ka dambeeya si weyn isu soo taray. Sidoo kale bariga Gojam ee dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, ayay xogaga Faana howlgal ay ka sameeyeen waxay ku gubeen gaadiid aad u tiro badan oo raashin waday qabadi lagu sheegay. Xogagan ayaa gebi ahaanba waddada Addisaba iyo Baxardaar isku xidha waxay dhiganayaan isbaarooyin waaweyn oy ku baabi'inayaan gebi ahaanba deeqda dadka barakacayaasha loo wado. Xogahan ayaa sheegaya inay xogagani ay beegsanayaan wax walba oo dadkaasi gargaar loogu gaadhsiin lahaa iyo wax kastoo ay u malayaan oo dhanka dowladda ee ka soconayo. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay dowlad deegaanka Soomaalida ay ka qoranayso ciidamo kamaandoosa. Ciidamadan ayaa la sheegay inay si gaar ah looga qori doono, inkastoo 11-ka gobolba la magac dhabay, haddana si gaar ah ayaa gobollo gaar ah loo sii magac dhabay. Warbaahinta deegaanka ayaa sheegtay inay gobolka Faafan, ismaamulka Togwajaale, ismaamulka Qabri Bayax, ismaamulka Dhagax Buur, ismaamulka Shabeelle iyo guud ahaanba gobolka Shabeelle, gobolka Liibaan iyo gobolka City ay dhalinyaradu ay si toosa iskaga soo diiwaangelin karaan. Arrintan ayaa u muuqata inay tahay dagaalkii Baadhama ee dhalinyarada Soomaaliyeed ugu yaraan 10,000 oo wiil lagu baabiyey mid lamid ah in maanta mar kale la rabo in la geeyo, inkastoo magaca lagu sheegay commandos in la qorayo, laakiin xoguhu waxay sheegayaan inay dhalinyaradu xeryaha iska soo buuxiyaan, kadibna sidaasi lagu daabuli doono, furimaha horena la geynayo. Waana xaaladda kala guurka iyo gebi ahaanba colaadda aan la mahdin doonin ee Itoobiya ay hogaaminayso. Jawhar Moxamed waa hogaamiyaha mucaaradka ee qoomiyadda Oramada ayaa yidhi Abiy Axmed dalkii waxa uu ka dhigay meel uu dhaqaale ka urursado ama gebi ahaanba uu caalamka ugu tugsi tago. Itoobiya sawirka ay bixinaysa midka dhabta ee Itoobiya ah maaha buu yidhi. Itoobiya god weyn oo madow bay ku dhacday biro ayna ka soo noqon doonin, Abiy gacantiisa ayayna ku burburi doontaa buu yidhi Jawhar Moxamed oo fariin u dirayey gebi ahaanba shacabka dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday wasiirka warfaafinta dalka Itoobiya, Doctor Legesse Tulu ayaa xilkii laga xayuubiyey, inkastoo laleeyahay ninkaasi waxaa loo wadaa safiir. Saraakiisha Abiy Axmed la soo shaqaysay dagaalkii halaagaha ee labada sano ka socday gobolka Tigray ayaa dhammaantood safiirre ku guulaystay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii iyo gebi ahaanba raggii dagaalkaasi qaybta libaaxa ka qaadanayay. Sidoo kale haddaynu dhanka iyo tagno xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida, waa gobolka Daawe, iyadoo weli ay socoto dhexdhexaadinta loo kala dabqaadayo Soomaalida iyo Oramada, ayaa mar kale maleeshiyada Oramadu ay weerar xoogan ku qaadeen magaalada Hudhe, deegaana ku hareeraysan. Halkaasi dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Weli maleeshiyada deegaanka Soomaalidu si adag ayay iskaga caabinayaan, waa ciidanka maleeshiyada ee ku sugan gobolkaasi. Oramada ayaana doonaysa in ay qabsato dhowr iyo toban magaalo oo lagu sheegay inay xuduudka ku teedsan yihiin oo gobollada kale ah sida Liibaan, Daawa, Endhaho, dhankan Nogob, Erar, ilaa maaragtay Faafan, ilaa gobolka City, deegaanada ku hareersan ee xuduudaha dhaca ayaa dhammaantood bartilmaameed u ahaa. Goobba goobta ay ka wanaagsan tahay ayayna weerar xoogan ku hayaan maleeshiyaadka Oromada. Ee dhanka iyo Soomaaliya, ciidamada Somaliland oo aad u tiro badan ayay xoguhu sheegayaan inay ku wajahan yihiin waqooyi bari Soomaaliya oo dhulka laga yagleelay ahaa ama Laascaanood ay xarunta u tahay maamulkii hore SSC Khaatumo la dhihi jiray oo hadda waqooyi bari la baxay. Somaliland ayaan weli garwaaqsanin inuu maamulkaasi maamul jira yahay oo aqoonsan yihiin sida maamulka Puntland ay u aqoonsan yihiin. Weli Somaliland hal tijaabo oo kale ayay rabtaa inay samayso dagaal ah oo ama quus ama guul ah, waana la wada sugayaa. Dhufayska ayaana la iskugu jiraa. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland xaaladoodu cirka ayay ku jirta. Dowladdu waxay dardar gelinaysaa inay Garbaharey ay ka dhista maamul. Xoga ayaa sheegaya maamulka Jubbaland odayaal ay ka shikeen inay xabsiga ku ururiyeen, ciidanka Jubbalandna heegan buuxa la geliyay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa 16,000 ee askariya la sheegay inay Somaliland tababar usoo xidhayso oo ay rabto inay dagaal lagu sheegay istijaabin inay ku galayso waqooyi bari, ay la galayso Soomaaliya, dowlad goboleedka waqooyi bari. Waan usoo laabanaynaa, laakiin dalka Etoobiya xaalad ee Gooni weji kale ayuu galay ilaa waqtiyadii ugu dambeysay iyo saraakiisha ugu sarreysa dalkaasi ay hadlayeen. Waxaa la leeyahay bariga ilaa waqooyiga ilaa gobollo badan ayaa nalkii laga damiyey. Xogu waxay sheegayaan inay habeennimo iyo maalinimoba si aan isgaadhsiinta ayna dadku telefoonno ugu hadlin, maadaama dadku ay khadad kala hayaan WhatsApp, dadka Eritrea gudaheeda jooga, dadka Etoobiya gudaheeda jooga, dadku ay khadkooda xidhiiri karaan. Ciidamo la goysinayaabaa laleeyahay oo habeennimo la dhex marinayaa gobolladaasi si durba loogu yuuso ama loogu xuduudka loo geeyo Eritrea. Baalkii ra'iisul wasaaruhu Etoobiya yiri khalad dhacay ayaa Eritrea lagu jaray iyo dhulkan dekedahan Casab, khaladkiina waan saxaynaa waana soo celinaynaa yiri. Taliyihii ka horreeyey, xogayaha difaaca loogu magacdaray Major General ninkii lagu magacaabi jiray Teshome Gemechu, waa kii warbaahinta u sheegay asna dee kharash kastoo ku baxaya waan soo celinaynaaba iyadana yiri. Deegaanka Soomaalidana waa kan artay ciidanka laga dalbaday deg dega, weliba ciidan caadi lama dhihin, ciidan commando la tababarayaabaa la yiri oo maaragtay dagaalka weji kale u yeeli kara. Dowlad deegaanadu dhan baa waraaqahan loo diray ciidanka deg dega la qorayo, kuwii horena waa la dagaal gelinaya. Maalmihii ugu dambeysay tababar ciidan baa socday oo aad arkaysay inay xerada Hurisa iyo xeryo badan oo dalkaas Etoobiya inay tababaro military ay socdeen oo qalinjabiyaal ciidamo aad u tiro badan ay socdeen. Marka Etoobiya xaaladeedu gooniysay kula muuqataa. Sidoo kale waxaa leeyahay dagaalka waa gaashaan buraysi. Eritrea saddex dal iyo jabhado badan bay haysataa, Etoobiya waxaa leeyahay dalal waaweyn baa taageerayay.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya dagaal ay ku tala gashay. Markaasi u fiiriso Toshema hadalkiisii iyo Abiy Axmed hadda wax kasoo yeerayay warbaahintiisa, waxay u ogtahay in dagaal la geli doono, dagaalkaasna Eritrea lagu qaadi doono. Dekadda Casab Etoobiya lahaan jirtay, dadka bixiyeyna kumeel gaaray ahaayeen, ma ahayn dowlad sax ah oo Etoobiya ka jirtay. Hadalkaas waa hadalka hore. Haddana waxay leeyihiin waa si deg deg inaan usoo celino. Waxaa kusii xigtay in la damiyo warbaahintii iyo isgaarsiintii iyo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, wixii qad la dhihi jira ama telefoon la dhihi jira ama koronto la dhihi jira in la damiyey. Taas waxay muujinaysaa hadda in qorshe waaweyn Etoobiya leedahay oo Isaias Afwerki weerar lagu qaaday oo xuduudihiisa ciidamo la dhoobi doono oo la arki doono asagoo meel walba laga hareereeyey, dowladda Eritrea hareereysan in la arki doono ay u eg tahay. Marka qorshooyinka uu wada Abiy Axmed oo mid waaweyn. Nimanka la yidhaahdo Tigreegana waxa waaye ayaga naftikooda qorshaha way ku jiraan, oo waxaa la ogyahay haddii Eritrea la weeraro Tigrayna inay soo dagaalgeli doonto. Oo qorshahaas marka Abiy Axmed labaduba inuu ku tashto waaye. Ciidamada lasii daabulayo iyo kuwa hadda tababarka loo furayan waxay la ogyahay kuwaasna dhamayn doono, sababtoo ciidamada hadda Etoobiya haysta aad u tiro badan yihiin. Dagaalkaasna waxaa waaye mid in 1 milyan ama 2 milyan ciidan ha laga sabro, Casab iyo Etoobiya iyo Eritrean ha la soo celiyo. Taas waa qorshuhu. Marka ciidamadan dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kaleeto laleeyahay mid walba 20,000, 30,000 oo ciidan ha keeno, waxaa la ogyahay ciidamadaas inay soo dhammaan doonaan, kuwaana la dhihi doono Kuwii lagu bedeli lahaa meesha ilaa la galo
kuwii lagu bedeli lahaa inay noqon doonaan. ama dagaalku hadduu muddo dheer socdo, ciidamada isla sin lahaa isbedeli lahaa.
Aad iyo aad ciidamada bedeli lahaa waaye kuwa dhaawacma iyo kuwa dhinta, kuwii lagu bedeli lahaa waa kuwan. Marka Soomaalidan waxaan u sheegaa maliibanaasha lagu limaaliyay aysan noqonin. Eritrea hore u sheegtay, digniina bixisay, cid Soomaaliya aysan soo weerarin. Anaga Soomaalida dagaal nagalama dhexeeyo, xuduud ma lihin. Dadka wax xuduud kalena waa Canfar. Canfartu hadday dagaalka soo gashan waxayna waa isnaqaanaa, waa Canfar kale inta ugu haynaa. Laakiin nimankaa la yidhahdo Soomaalida iyo nagu soo xadgudbin, way ogyihiin Soomaalida inta dagaalama inay yihiin. Marka Etoobiya qorsheedu waa waaweyn yihiin. Eritreyana inay weerar ku tahayna way sheegtay. Wixii marmarsimay derbiye madax guraacna waa soo dhamaadeen. Hadda dagaalka ugu dambeeya la fili doonaa.
maalmaha soo socda, waan arki doonaa shidoo meesha ku dambeyso.
Gooni, dagaalkan dowlado badan ayaa la kala socdaa laleeyahay. Eritrea waxaa laleeyahay dalalka la socda, Masar baa kamid aha, Suudaan baa kamid aha, dalal Carbeed baa la sheegay oo Sacuudiga oo kale laleeyahay, xogaha ay sheegayaan inay iyagana qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa laleeyahay Etoobiya dowlado waaweyn oo quwado leh ayaa iyadana la socda, oo sida Shiinaha iyo Pakistan ayaa laleeyahay. Maxaa ka jira waxaas?
Horta mar haddii dagaal oo jiro ama laba dowlad isku dhacaan, waa la kala qaybsamaa oo qasab waaye. Wadamada waa lala kala jiraya. Imaaraadka kale hadda Etoobiya la socda waa laogyahay weligiisba. Qolooyinkan kale ee sida Sacuudiga oo kale iyo Eritrea la socdaan waa siyaasad waay. Masar waxay la socotaa Eritrea, marka Faransiiska kale waxay la socdaa Etoobiya. Waa wadamo badana kala taageeraya oo hub qaarkood siin doono, qaarkood siin doono sanad military iyo dhaqaale isugu diri doono. Marka qolo walba inay qolada kale ku xaabayso oo wax la yaqaano. Midda kale, hubka waa la beecgeynaa, oo marka laba wadan isdagaalaan waa loo beecgeeya hubkaa loo beeciyo, maraakiiba la saaraa, waxaa la yidhahda dagaala ku jirtiin, hubkan iibsada, hadhow hub la'aan ma helaysaan. Wadamada hubka ay hayaan ay soo saaraan ay ku faarujiyaan dagaal markuu dhaco. Marka Etoobiya, Eritrea waxaan u malaynaa hub badan in laga iibin doono, maraakiib lagu soo rari doono, si dagaalkan oo mid ahli ah oo bariga Afrikana ka dhici kara in markaa dhaqaalo badan looga helo.
Bariga Afrika oo dhan saameyn kara.
Wadamo badan ay ka sameeyaan dhaqaalo. Marka xaaladdu ma sahlano. Etoobiya naftigeeda Soomaaliya isku xaabaysaa, ay maalin isku dirtaa oo ay sanad military geysaa, qabiilaadka iyo maxaa la shabaabka iyo hub u geysaa, si Soomaalida aysan cageeda ugu istaagin. Marka waxaa leenahay Etoobiya markeeda ha burburto, kuleelkan ha aragto, inta Soomaalidana Ilaah ka badbaadiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Dadka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn isu weydiinaya gebi ahaanba ciidankan deegaanka Soomaalida ee waqtigan la qorayo, waqti colaad weyn ee waqooyiga Etoobiya si weyn ee looga saadaalinaya, gaar ahaan dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Ciidamadan ayaa lagu sheegay in laga qorayo gobollo xoog lasii saaraya ay jiraan, sida gobolka Shabeelle, gobolka Jarar, gobolka Faafan, gobolka Liibaan iyo gobolka City. Bal Gooni ayaan weydiinaya. Gooni ow, sidaad ogsoonahay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida commentiga dadka aan aad u fiirinay waraaqda la shaaciyey ciidamada 11-ka gobol korka laga, laakiin wuxuu yidhi si gaara waxaan u sii rabnaa gobolka Faafan, gobolka Jarar, gobolka Shabeelle, gobolka Liibaan, gobolka City yuu yidhi. Dad baa waxay leeyihin shanta gobole gaarka loo sheegay waa shanta muxaafidka, int shanta kale ee mucaaradka sida gobolka Qoraxay, gobolka Nogob, gobolka Erer, gobolka Afdheer iyo gobolka Doolo. Maxaa la yidhi 11-ka gobol dhalinyarada way iska duwan, laakiin si gaara shanta gobol baan u rabnaa baa la yidhi. Madaxweynuhu ma la dhihi karaa maalin ninkii wax ka sheega si gaar uu meel ugu qorta oo la ficiltama?
Horta waa dhici kartaa, si walbay tahayba, mar haddii mucaarado ay jirto oo warkiisa inaan la og yahay oo ku ceeboobayo, ma dalbanayo dadka diidan asaga waxba kama dalbanayo, sababta in askar u noqona uu ogyahay oo dad diidan oo dhiigga uga jiro oo kacdoon wada oo in meesha laga tuuro Cagjar raba, kuwaas marka ma heli karo meelaha. Markuu is leeyahay waa meelaha aad si fiican ugu farxisay oo lagaa taageersanaa, meeshuu ciidan ka qoran karaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa Soomaalida hadday ciidan qortaan oo Etoobiya loo raro oo dagaalo ay isaga soo dhammaadaan, wax micnaa ma samaynayso.
10,000 oo horaa la qaaday, 2000 oo hal ka soo noqon, waxay dhalay wax dhigal ka soo noqdeen.
Ha, marka tiyo kale Tiyo kale ka daran waaye haddana, tiyo kale ka daran waaye ciidamadaas la qorayana dee meel deegaan aysan garanayna leeyahay xabad ka rida, waa dhibaato.
Eritrea ay laysay.
Ummad Soomaaliyeedna waxaa waaye waa culays weyn ay ku tahay saas leeyahay. Marka ha ka kala dhuntaanaan dhihi lahaa aniga, iyose waxba ciidan qoranin. Ciidankan hadduusan ciidan Soomaalida loogu shaqeyna uusan ahayn Etoobiya loo daabulayo ama Eritrea laga horgeynayo, wax sahlan maahan, mid Soomaalidan ugu jirtana maahan. Waxaan leeyahay ha ka fikiraan.
Ee wuu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale Goojam waa deegaanka Amxaarada, xogaga Faana ayaa ku gubay gaadiid aad u tiro badan u waday raashinka qamadida oo loo waday barakacayaasha Amxaarada ee gobolkaasi gudihiisa ku barakacay. Xogagan ayaa si maalinlaha waxay u gubaan gaadiidka shidaalka sida, ka raashinka sida, ka caafimaadka, wax walba ayay dab qabadsiiyaan. Dadka ayaa isweydiinaya, Aanadu ma dowladda dagaal kula jirtaa mise shacabka Axmaarada ayay dagaal kula jirtaa? Maxaa keenaya qabadi qaxooti loo wado in dab la qabadsiiyo iyo gaadiidkoodaba laisku dhalaaliyo? Waana mid ay shacabka Axmaaradu aadka ula yaaban yihiin, lana leh Faano waxay ku lumin doontaa taageero weyn oo ka helaysa markii horeba shacabka Axmaarada, inkastoo daayarta Axmaaradu guud ahaanba ay duurka galeen, tababarro ciidanna ay qaadanayaan oo jamhaddaasi ah. Haddana sidaa ay tahay, waxaad moodaa jamhaddu inay la dagaalamayso dhacaanka yar ee bulshada ay leedahay, oo ay u malaynaysaba inay Oromadu qabadida ay dowladda ka timid inuu yahay qabadi ay Oromadu ay sun kusoo buso oo shacabka Axmaarada ee lagu weeraraya, xoguhuna sheegaya. Sidoo kale Dr. Legesse Tulu oo ah wasiirkii warfaafinta ilaa waqtigii Tigray dagaalka lagula jiray ayaa xilkii laga xayuubiyey. Waxaa la sheegay in loo wado safiir, say xoguhu sheegayaan, inkastoo laleeyahay Abiy Axmed kushaandhayn buu samaynaya saacadaha soo socda, madax hor loo magacaabi doonaa, afhayeen cusub ee xoogag dagaalkan hadda la wado ayaga si fiican loogu naasnuujiyo, maadaama ninkan uu kamid ahaa dagaalkii hore oo afhayeen ahaa.
Caalamku wuxuu u sheegayey iyo waxa hadda joogan ayna isku mid ahayn, lana leeyahay waa saraakiishii sida weyn caalamku ay meel ugu qoreen ee dembiilayaasha ay ku qoreen. Hadda waxaa la wasiir warfaafin oo cusub oo adduunka wax ka gada ayaa la magacaabaya. Xogaa ayaa sheegaya inii xataa laga yaabo in qof Soomaaliya la magacaabo. Sidoo kale xogaa waxay sheegayaan in Cabdi Iley uu wasiire la magacaabi doono cusub inuu qayb ka noqon doono, maadaama maalmihii ugu dambeeyay Cabdi Iley aad loogu agarkaya baa la yidhi xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya. Jawhar Moxamed waa mucaaradka weyn ee Oromada. Wuxuu yidhi Etoobiya dowladi kama jirto, god weyn ayay ku dhacday, ayna dib uga soo noqon doonin buu yidhi. Abiy Axmed baana loogu magac bixin doona. Meel waxay noqotay buu yidhi lagu tuugsi tago, dhaqaalana lagu urursado. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni, Jawhar waa mucaaradka Oromada ragga ugu tunka weyn ama ugu taageerada badan ee dhanka Oromada markii la dhaho. Wuxuu leeyahay Etoobiya maba jirtee, adduunkan Itoobiyada buunbuuninayo naga daayo weli bahasha god bay ku dhacday, mana soo noqon doontee.
Horta Jawhar Maxamed waa run, nin muddo mucaarad ahaa waaye, wuuna ka dhacsan waaye Abiy Axmed, xukunku ka tuuran waaye, meelahaas dibadoo ka qayliya inta badan. Waana run dad badan oo taageersanaa jiro, maxaa la yidhahdaa, oo mucaaradka dalka Etoobiya ama Oromada qayb kamid a aad ay u taageersan yihiin. Mana dhici karto maanta in Abiy Axmed intuu u yimaado, waato had kor lagu xiray meeshuu ku rafaaday. Marka si walba ahaataba, Jawaar Maxamed waa arrintaasi arrin u cuntamaysa ma aha. Wuxuu rabaa in Abiy Axmed meesha ka bedelo, inuu meesha ka saaro, dee tabarteedana ma hayo. Markaad tabarteeda hayso oo aad awood leedahay, shacab keliya aad haysato oo aad ciidan haysanin, wax micno ma samaynayso. Shacabku waa banaanbaxayaan ama waa la xiri karaa ama dhibaata loo geysan karaa, laakiin inaad ciidan haysato oo Abiy Axmed kaga hor imaan karto oo xukun kaga tuuri kartaa la rabaa. Sida hadda nimanka Tigreeg oo kale, nimankan la yidhaahdo Amxaarada oo kale, waa niman isku tashtay oo go'aan loo ciidan awoodooda waxa waye dadka tusinaya. Laakiin Jawaar Maxamed inta badan dibad joog waaye, Canada iyo Maraykan iyo meelahaas ku dhex qayliya, waana nin iska hanjabo oo maalinba hanjabaad ku jira. Marka waqtigiisuu sugi doonaa in Abiy Axmed waqtigu ka baxa ayuu markaasi ama tartami doonaa ama nasiib ku siin doonaa.
Waa mahadsan tahay Gooni. Oromadii weli weerar bay wadaabale, iyadoo wada hadal socdaa laleeyahay oo Addis Ababa lagu wada hadalsiinaya Soomaalida iyo Oromada, haddana waxaa laleeyahay weli weerar bay wadaan.
Oromada dee qorshaheedu waa dagaal, oo waxa waaye madaxweynahoodii soo gaarayba, xadka soo gaaray jiidaha dagaalka. Dagaal ayayna rabaan, mana iyaga ma rabaan. Mar walba meel walba joogaan, waxaa qof kasta Soomaaliya meeshuu joogo waa in lagu dilaa, oo idaacadaha soo galayaan kuwa af Soomaaliya yaqaano qaylina arkeen. Si walba ahaataba, dagaal ayay markaasi ay doonayaan inay ku qaadaan gobolka Daawo. Shimelis Abdisan wuu soo gaaray, wuxuu leeyahay marka wadahadal beenaan gelayna, idinkuna hoos ka wada deegaanada qabsada, xabadda rida. Waxyaabahaas waxay ku tusinaysaa in gardaro garab og ay tahay oo Abiy Axmed iyo ninkan Shimelis Abdisa iyo dhammaan iyo is ogyihiin Oromada, Soomaalidana loo been guurayo, marna la laynayo, marna la leeyahay wadahadalan gelayna. Marka wadahadal Addis Ababa loo aaday mid saxa ma waa kii Canfarta iyo Soomaalida oo kale, kanna waa kasii daran yahay saan u malaynayo mid Soomaalida looga helin doono waay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida dhexdaa xirato, hana iska celiso Oromada.
Waa mahadsantahay Gooni. Dhanka iyo maxaa ugu dambeeyey Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya oo laleeyahay ciidankii ugu tirada badnaa oo tababar loo soo xidhay Somaliland ayaa kusoo wajahan baa laleeyahay dhulka waqooyi bari Soomaaliya. See kula tahay xaalku? Dee waqooyi barina hadda sidaan ogsoonnahay waa dowlad adag, ciidan bay dhisatay ayagoo garab raarto oo qoryaha maaragtay qorigooda ugu weyn uu dhashi ka yahay ama ayna ciidan ba haysan, dhalinyaro macawisliya ayaa iska celiyay. Maanta ma kula tahay Somaliland in ay rajo ka qabto inay Laascaanood dib u qabsato?
Wallahi dee Somaliland way ku celcelinaysaa. Kabtan Ayub baa la arkaya isagoo dhaha 16,000 oo cirro wataa idiin soo socotee, hadhow hartiyo yaysan ka dhicin ama ooyintiina aysan soo gaarin, isagoo dhahayo. Marka haddee Somaliland lacala soo qabsato Laascaanood, dhulkan Garoowe iyo Wasaasan inay qabsanaysa aaminsana, sababtoo waa qorshaha ay ayada leedaha waaye. Dhowr mar ay dhaheen Garoowe iyo guusha iyo kusoo celceliyeen. Marka Kabtan Ayub wuxuu isleeyahay reer SSC la soo cuni doona ama reer maamulka waqooyi bari, hadhowna waa idinku soo calacali doona. Marka waxaa usoo jawaabay Shariif Caryaamo, yiri 91-ka idinku waxaa bilowdan yaa hartiyay, annagu wuxuu yidhi hadda keliya ayaa dhacday oo markii Somaliland la dagaalaynay ayaan dhahnay yaa hartiyay, laakiin idinku waxaa bilowdan yiri 91-kii ilaa iyo intaasaa cabaadayseen. Marka si walba ahaataba 16,000 aa sheegaysaa, 30,000 hadday keenaan Somaliland Laascaanood ma imaan karto yiri, waana isaga filannahay, yaa hartiyoo dambena ma dhahayne, meeshiina iska jooga, haddaad wax taraysaanna meeshiina ilaashada. Marka xaaladdu ma sahlano, aad baa la isugu hanjabayaa. Somaliland ciidamo way tababarto run, maamulka waqooyi bari ciidamo tababaray. Xaaladdu mar mar ka dambeysa hanjabaad iyo diyaargarow waa jiro, meesha ku dambeysana waa arki doonaa iyo cidda guulaysatashado.
Dowladda iyo maxaa ugu dambeeyey Jubbaland?
Dowladda Jubbaland xaaladooda waxaa la sheegay taagtaag inay tahay, ay kala boodeen oo isfaham iyo wadahadal laga dhexwada lagu fashilmay. Hadda wixii ka dambeeyana dagaal ay noqonayso. Maamulka Jubbaland dagaal u diyaar garoobeen, dowladda federaalka Soomaaliyana inay maamul ka samayso Garbahaarey iyo gobolka Gedo ay ku tala gashay. Xaaladdu markay cirkay jirtaa, saacad kastana wax way isbedeli karaan, laakiin hadda sida wax ku socdaan ma ahan mid Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhawaanayaan. Dhexdhexaadinta laga wadaa oo laisku dayay in badan laga miro dhaliyin way miro dhali weysay, dee qolo walbana derbiga isku dhejisay. Marka meesha ku dambeysa arki doonaa iyo cidda guulaysatashada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaali. Idinkuna waa mahadsantiin. Barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Imaa barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.